بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa kelimad kooban ka tilmaamaynaa qofka wax dooranaya. Qofka wax dooranaya, doorashada wax la dooranayaa maalmahan aad bay u aawan tahay, tii golaha degaanka ha noqoto, tii baarlamaanka ha noqoto. Marka waxa aan la hadlayaa caawa waxa weeye qofka wax dooranaya. Qofka wax dooranayow, madaxaaga hoos u foorari, bal meesha aad wax ka ku dooranayso oo gobolkii ah, magaaladii ah, tuuladii ah, hoos u fiiri. War miyaanad arkaynin gidaafadda wadooyinka buuxa? War miyaanad arkaynin wadooyinkii la dhistay? War miyaanad arkaynin wadooyinka cidhiidhiga noqday ee meel aan kala marna aan laanahay, dadkii iyo baabuurtii iyo jiingadii waddada lagu soo cidhiidhiyey? War miyaanad ninka wax dooranayo oo arkaynin wadooyin la'aanta meesha ka taagan? Kuwa la hagaajiyey ma jiro, kuwii horena way burbureen. War miyaanad arkaynin dhallinyarta bilaa shaqada ah? War miyaanad arkaynin airport la'aanta? War miyaanad arkayn ka wax dooranayo wasaarad la'aanta? War miyaanad arkaynin hay-adihii caalamka la yaqaanay ee aan waddanka midna ka joogin? War miyaanad arkayn ka wax dooranayo, hoos maanad u fiirinaynin dhakhtarka magaaladu leedahay iyo mashkiladiisa iyo dadka dhibaatooysan ee buka dhibta ay ku qabaan dhakhtarka? War miyaanad arkayn ka wax dooranayo hooyooyinka la ihaanaystay ee la xaqiray ee wadooyinka bartankooda jiifa, tucaana iibinaysa oo cashuur laga qaadayo, tu dhuxul iibinaysa oo cashuur laga qaadanayo, tu caws iibinaysa oo dhuxul lacag cashuur laga qaadayo, aygii iyo ridii iyo dhiidhigii iyo gidaafadii iyo cid oo dhan, dhibaato oo dhan ay ku dhan tahay? Waa miyaada arkaynin haweenka khudrawaadka iibinaya magaalada bidhexdeeda aan joogno ee ayda iyo dadka waalan iyo riyuhu ay kala goosanayaan? War miyaad arkaynin dadka shaqooyinka haysta ee cashuur laga qaadayo, ee cashuurtaa marka laga qaado dadki ninkii waalaa ee in laga qabto ahaa lagu soo daynayo, oo dukaanka ka jajabinayo, oo qururadihii ka jajabinayo, oo aygii u soo galayo, ee qofkii waalaa u soo galayo? War miyaad arkaynin dhibaatada ay aydu inagu hayaan, ninka wax dooranayow? War miyaad arkaynin dhibaatada ay aydu magaalada ku hayso, caafimaad la'aanta ay magaalada ku hayso? Nacam, riyaha iyo ayda iyo waxa qurunka magaalada, war miyaad arkaynin? War miyaad arkaynin saylada xoolaha? Maanad u fiirsan? Xamaamaad ay galaan iyo kaniifyo ay galaan male dadku, biyo ay cabaan male dadku, waxa weeyaan har ay hoos joogsadaan male, iyagoo maca daalika cashuurtii dhiibaya. War miyaad arkaynin khamrida iyo siday waddanka ugu soo badatay, xashiishadda iyo siday waddanka ugu soo badatay? Waxa weeyaan awlaadan suuqa wada jiifta ee waxa weye xamagta cabaysa, ee xashiishadda cabaysa, ee ummadii dhibaysa. Haddaba dowrkaagii mar haddaa aad dhulka hoos u fiirisay, dowrkaagii hadduu taagan yahay, fursaddii aad wax ku bedeli lahayd, eed gacantaada wax ku bedeli lahayd hadday taagan tahay, haddaa fursad lagu siiyey ood wax ku doorato. Mar haddii aad dhulkii hoos u fiiriso ood eegtay, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, oo waxaad doorataa qof diintiisa aad raalli ka tahay, qof akhlaaqdiisa aad raalli ka tahay, qof ammaanadiisa aad raalli ka tahay, qof mas-uuliyadda qaadi kara ood raalli ka tahay, qof ummadda khayr u leh, ummadda islaamka oo khayr u keenaya, qof manfac ummadda islaamka u leh, qof ummadda islaamka hagaajin kara, qof u qalma dhibaatooyinkii aan soo sheegnay een hoos u eeg ku lahaa wax ka qaban kara. Fa haadihi amaana, ammaano weeyi. Markaa doorashada aad wax dooranaysaa waa ammaano adiga ayaa Ilaahay qoorta ku saaray. Fursaddii wax lagu dooran lahaana wuu kula sugo, wuu ku gaadhsiiyey. Qaraarka iyo cadaaladda iyo toosnadu gacantaaday ku jirtaa. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa qofka wax dooranayo, qofka waxa weeyaan wax gacantiisa wax ku codaynayo, wataquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuhaa shafaaca walaa hum yunsaruun. Maalin ka cabsoo nafna naf kale aan waxba u qabanaynin, cadaalad waxa weeye cadli iyo xoolo aad bixisaana aanan waxba kuu qabanaynin.
Shafaaco iyo ergana aanay waxba kuu qabanaynin, gurmad laguu gurmadana una waxba kuu qabanaynin. Maalintaa Ilaahay kaga baq. Qofka aad dooranaysaay gobolkaa iyo waddankaa ooyaya ee qashinkiisa iyo bulaacadiisa iyo waxa weye wadooyin la-aantiisa iyo dhakhtar xumadiisa iyo dacdarrada dhulka la jiifa, qof kor u soo qaada gacantaadaa maantuu ku jiraaye dooro. Xaafadaada ha ahaado, qabiilkaaga ha ahaado, laakiin ka ugu khayr badan, ka ugu wanaagsan, ka ugu ammaano badan, ka ugu diin leh. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay ka baq maalinta laguu celin doono ee lagu weydiin doono. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay waa ku maqlayaa, waa ku arkayaa, waa ku sajilayaa oo waa kula socdaa oo ku muraaqabaynayaa wax aad ku sacyiyayso eed ku socotoo dhan. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Ina alsamca walbasara walfu'aada kullu dalika kaana canhu mas'uula. Diin ku dooro qofkaad dooranayso, ammaano ku dooro qofkaad dooranayso, salaax iyo wanaag ku dooro qofkaad dooranayso, mas-uuliye ku dooro qofkaad dooranayso, cadaalad ku dooro qofkaad dooranayso, kafaa'a iyo karti uu leeyahay ku dooro qofkaad dooranayso. Laakiin haddaad qaraabanimo ku doorato, isagoo ummaddii fasahaadinaya. Haddaad qabiile ku doorato, isagoo ummaddii fasahaadinaya. Haddaad xisbinimo ku doorato, isagoo ummaddii fasahaadinaya. Haddaad rishwa iyo laaluushi ku doorato, isagoo ummaddii fasahaadinaya. Haddaad maslaxa iyo xoolow ku siiya ku doorato, isagoo ummaddii fasahaadinaya, adaa Ilaahay hortiisa qaadi doona subxaanahu wa tacaala. Nacam, sawdkaagu waa ammaano. Qofka wax dooranayow, sawdkaagu waa ammaano. Ammaanadaasina waa mas-uuliyo, Ilaahay baa kaala xisaabtami doona yowma alqiyaama. Ammaanada sideedii u gud, si ikhlaasa u guda ammaanada. Ilaahay wuxuu leeyahay: satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Markhaatiga aad furtay eed qofkan u markhaati furayso inuu wanaagsan yahay, aad adigu u dooranayso, Ilaahay waa ku weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Ma sax baa mise sax maaha? Adaa is og. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada ciddii uu ehelka ahayd u guda, ammaanada ciddii munaasabka u ahayd siiya. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qofka ugu wanaagsan eed shaqaalo ka dhigataane ha noqdo ku tamar iyo karti leh, ku aamino oo diinkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba aamin ah. Nacam, qofka muslimkii, ninka qofka wax dooranayo, qofka muslimkii waa mu'taman, waa la aaminay, markhaatigiisaa lagu aaminay. Markhaatigaa aad taheed markhaati furayseed qof dooranayso, been ha ka sheegin. Walaa taktumu shahaada, cadaaladda ha qarinin, shahaadada ha qarinin. Waman yaktumhaa, qofka shahaadada qariya, wix sidii saxa ahaa awda ee qariya, fainahu aathimun qalbuh, qofkaasi shahaadatu zuur ayaabuu dhabarka u ritay. Shahaadatu zuur, markhaati beelaanuhuna wuxuu ka mid yahay min akbar alkabaa'ir. Nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, beenta aad ka sheegayso waxa aad sheegayso, markhaati beenaanalibada aad markhaati furayso, qof faasiqa aad meeshii soo dhigayso, aad u cabadaynayso, min akbar alkabaa'iri cinda Allah, kabaa'irta Ilaahay ka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Sifaadkana ka xunxun ka ugu xun buu ka mid yahay inaad qof munaasab ah aan ahayn meeshii dooratood soo dhigto. Nabiguna Ilaahayna wuxuu leeyahay: fajtanibuu rijza min alawthaan wajtanibuu qowla zuur. Sanamyada ka fogaada inaad caabudaan, markhaati beenaalana iskaga fogow. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixayn Bukhaari Muslim soo saareen: ma idiin waramaa dembi Ilaahay agtiisa ka ugu weyn? Waxay yidhahdeen: Nebi Allow, haa. Wuxuu yidhi: waa Ilaahay oo loo shariik yeelo, waa labada waalidoo waxa weeyaan caaq lagu noqdo. Nebigu waa waxa weeyaan meel buu ku tiirsanaa oo soo fadhiistay, markaasuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, markhaati beenaalo ayaa ugu muhiimsan oo la mid ah in Ilaahay loo shariik yeelo subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagaa rabaa, akhii annaakhib, walaalkayga wax dooranayo, waxa weeyaan taariikha kaa hadho, dad gobolkaa wax ka bedela, ama degaan ha noqdo ama ha noqdo waxa weeyaan golaha sare ha noqdo, dad gobolkaa aan ka soo sheekaynay dacdarrada iyo foolxumada la jiifa wax ka bedela. War dhalinyarta bilaa shaqa gidaarka jiifta maad arkaynin? War dhakhtaradeenna maanad u fiirsanaynin? War wadooyinkeenna maad u fiirsanaynin? War wadooyinkeenni santarka magaalada la dhistay maanad arkaynin? War wadooyinkii oo meelan ka marro bulaacadii qashin maanad arkaynin?
War Ilaahay kaga baq qofkaad dooranaysaay, dhibtaa gobolku la daalaa dhacayo ku wax ka qabta ha noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu sugo waxa fiican, dad wanaagsanna inoo soo saaro. Hada wasala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.